Ciidanka sidiisaba waa afar qaybood Soomaaliya, waa si dastuurku qoran. Somali National Army waa ciidanka qalabka sida oo Somali National Army loo yaqaano. Waa militariga, waa nabad sugidda, waa asluubta, waa booliiska. Shuruuc wayna kala leeyihiin kala duwan uu dhaqo. Ciidamadu wuxuu ka dhex samaystay ciidamo, ciidan walba magacii buu leeyahay. Somali National Army wuxuu ka dhex samaystay niman la Gorgor oo dadka lagu laayo. Waxay u tababaran yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, dadka Soomaaliya inay laayaan. Shabaab inay la dagaalamaan, Daacish uma tababarnaba. Qori wuxuu wataa qof Soomaali inuu oo ka aragti duwan oo siyaasi ah ama maamul ah inuu la dagaalamo oo caburiyo iyo saxaafadda. Ciidan kale oo booliiska, booliiska dadka saaxiibka shacabka weeyaan ayuu ahaan jiray. Wuxuu ka dhex samaystay niman la Haram Cad oo maqashan baan u malay. Iyagana waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta iyo saxaafadda ayaa lagu caburiyaa. Dad cadow la dagaalamo maaha, Haram Cad baa lahaa. Ciidan kale waa NISA ama intelligenciga ama nabad sugidda. Ciidama laga dhex samaystay iyagana.
Maxaa la yidhaha kuwan?
Waran iyo gaashaan iyo wax isku dhex jiraa ayaa laga dhex samaystay. Marka saraakiil yar baa maamusha, kuwaasa dadka lagu diraa marka.
Marka ciidamadaasi maxay yihiin?
Ciidamada guud, ciidamadaasi waa ciidamo u tababaran in madaxweynaha ku xiran yihiin iyo taliyaha nabad sugidda. Ciidan shuruuci system ku dhisan maaha. Waxaa loo isticmaalaa inay meel weeraraan. Siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur weerara, Xasan Sheekh ku dhameeyo, Xasan Sheekh weerara, Sheekh Shariif weerara, Gado weerara, meel maamul ka jira, Baydhabo weerara, Dhuusamareeb, meel maamul ka jira in lagu burburiyo. Intaas u dhisan yihiin. Shabaab ma aadaan.
Shabaab laga dagaalamaya?
Shabaab lama dagaalamayaan, uma tababaran shabaab in la dagaalamaan.
Way marka Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo wixii la halmaalmo, waxaad leedahay dastuurka Soomaaliya marka la eego sharci maaha.
Sharci maaha.
Marka waa ciidamo Farmaajo uu tababartay.
Waa ciidamo Farmaajo uu ka dhex samaystay wey. Waa ciidamo ka dhex samaystay.
Waay, ciidamadaasi marka waxaan ogahay inay qalabaysan yihiin, Turkigu weliba tababaray. Turkigu ma ciidamaha sharciyan buu Soomaaliya u tababaray?
Ciidamada dowlad ahaan ku saxiixay, laakiinse ciidamada Turkiga wuxuu u tababaraa inay Soomaaliya u dagaalamaan, shabaab la dagaalamaan, soo maaha? Laakiinse madaxweynaha wuxuu u isticmaalayaa ya in siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo dadka ka aragti duwan iyo saxaafadii kulli la dagaalamaan. Bal waa kaasa ciidamadaas shabaab meesha ka qabsay soo sheeg iyuu leeyahay. Haram Cad baa duushay oo dhulkaa shabaab ka xoreysay, bal sheeg, soo baar adiga arag, waa kaasa.
Maxay tahay waxa
Gaday ka dagaalameen waa maqli, Baydhabo ka dagaalameen, hebel bas afduwan waa maqli, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur weerareen waa maqlaysaa, nin Soomaaliya weerareen oo siyaasi waa maqli. Laakiin ma maqlaysa cadow shabaab inta weerareen ka qabsay meesha ma maqlaysa. 4 sano saas u samaysan yihiinba, xeryo ku xareysan yihiin, ma babaxaan. Marka operation loo baahdo ayaa loo diraa. Operation marka loo baahdo siyaasi ah ayaa aadaan, ama gobollada ka dhacaya ama magaalada Muqdisho caasimadda ka dhacaya. Cadow shuqul kuma laha. Daacish lama dagaalamaan, shabaabna lama dagaalamaan.
Ma isku xidhan yihiin iyaga iyo ciidamada kale sharciga?
Kama amarka guud way hoos tagaan, laakiin amarka toos dad gaar ah ayaa amarka siiya.
Haramacad marka Xijaar ma hoos tagto?
Xijaar ma hoos tagto, awoodoodan ma laha, wuu ogyahay sida laftiisu. Wuu garanaya.
Kuwa Gorgora Odawaa ma hoos tagaya?
Ma hoos tagaan, wuu ogyahay, wuu garanaya.
Marka kuwa wale waxaad
Waa magacyeel, dad isku magacyaal meesha ka joogaan, laakiin awaamirta meesha ka qaataan ragga maamula iyo saraakiisha maamula meesha ku xiran yihiin waa la yaqaanaa. Wax hadda qarsoodi ah ma ahaba. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya way yaqaanaan. Ciidanka sidiisaba waa afar qaybood Soomaaliya, waa si dastuurku qoran. Somali National Army waa ciidanka qalabka sida oo Somali National Army loo yaqaano. Waa militariga, waa nabad sugidda, waa asluubta, waa booliiska. Shuruuc wayna kala leeyihiin kala duwan uu dhaqo. Ciidamadu wuxuu ka dhex samaystay ciidamo, ciidan walba magacii buu leeyahay. Somali National Army wuxuu ka dhex samaystay niman la Gorgor oo dadka lagu laayo. Waxay u tababaran yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, dadka Soomaaliya inay laayaan. Shabaab inay la dagaalamaan, Daacish uma tababarnaba. Qori wuxuu wataa qof Soomaali inuu oo ka aragti duwan oo siyaasi ah ama maamul ah inuu la dagaalamo oo caburiyo iyo saxaafadda. Ciidan kale oo booliiska, booliiska dadka saaxiibka shacabka weeyaan ayuu ahaan jiray. Wuxuu ka dhex samaystay niman la Haram Cad oo maqashan baan u malay. Iyagana waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta iyo saxaafadda ayaa lagu caburiyaa. Dad cadow la dagaalamo maaha, Haram Cad baa lahaa. Ciidan kale waa NISA ama intelligenciga ama nabad sugidda. Ciidama laga dhex samaystay iyagana.
Maxaa la yidhaha kuwan?
Waran iyo.
Gaashaan iyo wax isku dhex jiraa ee laga dhex samaystay. Marka saraakiil yar baa maamusha, kuwaas dadka lagu diraa marka.
Marka ciidamadaasi maxay yihiin?
Ciidamada guud, ciidamadaasi waa ciidamo u tababaran in madaxweynaha ku xiran yihiin iyo taliyaha nabad sugidda. Ciidan shuruuci system ku dhisan maaha. Waxaa loo isticmaalaa inay meel weeraraan. Siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur weerara, Xasan Sheekh ku dhameeyo, Xasan Sheekh weerara, Sheekh Shariif weerara, Gado weerara, meel maamul ka jira, Baydhabo weerara, Dhuusamareeb, meel maamul ka jira in lagu burburiyo. Intaas u dhisan yihiin. Shabaab ma aadaan.
Shabaab laga dagaalamaya?
Shabaab lama dagaalamayaan, uma tababaran shabaab in la dagaalamaan.
Way marka Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo wixii la halmaalamo, waxaad leedahay dastuurka Soomaaliya marka la eego sharci maaha?
Sharci maaha.
Marka waa ciidamo Farmaajo uu tababartay.
Waa ciidamo Farmaajo uu ka dhex samaystay wey. Waa ciidamo ka dhex samaystay.
Waay, ciidamadaasi marka waxaan ogahay inay qalabaysan yihiin, Turkigu weliba tababaray. Turkigu ma ciidamaha sharciyan buu Soomaaliya u tababaray?
Ciidamada dowlad ahaan wuu saxiixay, laakiinse ciidamada Turkiga wuxuu u tababaraa inay Soomaaliya u dagaalamaan, shabaab la dagaalamaan, soo maaha? Laakiinse madaxweynaha wuxuu u isticmaalayaa ya in siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo dadka ka aragti duwan iyo saxaafadii kulli la dagaalamaan. Bal waa kaasa ciidamadaas shabaab meesha ka qabsay soo sheeg iyuu leeyahay. Haram Cad baa duushay oo dhulkaa shabaab ka xoreysay, bal sheeg, soo baar adiga arag, waa kaasa.
Maxay tahay waxa
Gaday ka dagaalameen waad maqli, Baydhabo ka dagaalameen, hebel bas afduwan waad maqli, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur weerareen waad maqlaysaa, nin Soomaaliya weerareen oo siyaasi waad maqli, laakiin ma maqlaysa cadow shabaab inta weerareen ka qabsadeen meesha ma maqlaysa. 4 sano saas u samaysan yihiinba, xeryo ku xareysan yihiin, ma babaxaan. Markii operation loo baahdo ayaa loo diraa. Operation marka loo baahdo siyaasi ah ayay aadaan, ama gobollada ka dhacaya ama magaalada Muqdisho caasimadda ka dhacaya. Cadow shuqul kuma laha. Daacish lama dagaalamaan, shabaabna lama dagaalamaan.
Ma isku xidhan yihiin iyaga iyo ciidamada kale sharciga?
Kama amarka guud way hoos tagaan, laakiin amarka toos dad gaar ah ayaa amarka siiya.
Haramacad marka Xijaar ma hoos tagto?
Xijaar ma hoos tagto, awoodoodan ma laha, wuu ogyahay sida laftiisu. Wuu garanaya.
Kuwa Gorgora Odawaa ma hoos tagaya?
Ma hoos tagaan, wuu ogyahay, wuu garanaya.
Marka kuwa wale waxaa
Waa magacyeel, dad isku magacyeel meesha ka joogeen, laakiin awaamirta meesha ka qaataan ragga maamula iyo saraakiisha maamula meesha ku xiran yihiin waa la yaqaanaa. Wax hadda qarsoodi ah ma ahaba. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya way yaqaanaan. Ciidanka sidiisaba waa afar qaybood Soomaaliya, waa si dastuurku qoran. Somali National Army waa ciidanka qalabka sida oo Somali National Army loo yaqaano, waa militariga, waa nabad sugidda, waa asluubta, waa booliiska. Shuruuc wayna kala leeyihiin kala duwan uu dhaqo. Ciidamadu wuxuu ka dhex samaystay ciidamo, ciidan walba magacii wuu leeyahay. Somali National Army wuxuu ka dhex samaystay niman la Gorgor oo dadka lagu laayo. Waxay u tababaran yihiin siyaasiyiinta iyo maamul goboleedyada, dadka Soomaaliya inay laayaan. Shabaab inay la dagaalamaan, Daacish uma tababarnaba. Qori wuxuu wataa qof Soomaali inuu oo ka aragti duwan oo siyaasi ah ama maamul ah inuu la dagaalamo oo caburiyo iyo saxaafadda. Ciidan kale waa booliiska. Booliiska dadka saaxiibka shacabka weeyaan ayuu ahaan jiray. Wuxuu ka dhex samaystay niman la Haram Cad oo maqashan baan u malay. Iyagana waxaa lagu laayaa siyaasiyiinta iyo saxaafadda ayaa lagu caburiyaa. Dad cadow la dagaalamo maaha, Haram Cad baa lahaa. Ciidan kale waa NISA ama intelligencega ama nabad sugidda, ciidama laga dhex samaystay iyagana.
Maxaa la yidhaha kuwan?
Ma fahamtay? Waran iyo gaashaan iyo wax isku dhex jiraa ee laga dhex samaystay. Marka saraakiil yar baa maamusha, kuwaas dadka lagu diraa marka.
Marka ciidamadaasi maxay yihiin?
Ciidamada guud, ciidamadaasi waa ciidamo u tababaran in madaxweynaha ku xiran yihiin iyo taliyaha nabad sugidda. Ciidan shuruuci system ku dhisan maaha. Waxaa loo isticmaalaa inay meel weeraraan. Siyaasi Cabdiraxmaan Shukuur, Cabdiraxmaan Shukuur weerara, Xasan Sheekh ku dhameeyo, Xasan Sheekh weerara, Sheekh Shariif weerara, Gado weerara, meel maamul ka jira, Baydhabo weerara, Dhuusamareeb, meel maamul ka jira in lagu burburiyo. Intaas u dhisan yihiin. Shabaab ma aadaan.
Shabaab laga dagaalamaya?
Shabaab lama dagaalamayaan, uma tababaran shabaab in la dagaalamaan.
Way marka Gorgor iyo Haramacad iyo Waran iyo wixii la halmaalamo, waxaad leedahay dastuurka Soomaaliya marka la eego sharci maaha?
Sharci maaha.
Marka waa ciidamo Farmaajo uu tababartay.
Waa ciidamo Farmaajo uu ka dhex samaystay wey. Waa ciidamo ka dhex samaystay.
Waay, ciidamadaasi marka waxaan ogahay inay qalabaysan yihiin, Turkigu weliba tababaray. Turkigu ma ciidamaha sharciyan buu Soomaaliya u tababaray?
Ciidamada dowlad ahaan wuu saxiixay, laakiinse ciidamada Turkiga wuxuu u tababaraa inay Soomaaliya u dagaalamaan, shabaab la dagaalamaan, soo maaha? Laakiinse madaxweynaha wuxuu u isticmaalayaa ya in siyaasiyiintii iyo maamul goboleedyadii iyo dadka ka aragti duwan iyo saxaafadii kulli la dagaalamaan.
Waa kaasa ciidamadaas Shabaab meesha ka qabsaday, soo sheeg iyuu leeyahay. Haram Cad baa duushay oo dhulkaa Shabaab ka xoreysay, bal sheeg. Soo baar adiga arag, waa kaasa.
Maxay tahay waxa
Gaday ka dagaalameen waad maqli, Baydhabo ka dagaalameen, hebel soo afduuban waad maqli, Sheekh Shariif Xasan Sheekh iyo Cabdiraxmaan Shukuur weerareen waad maqlaysaa, nin Soomaaliya weerareen oo siyaasi ah waad maqli. Laakiin ma maqlaysa cadow Shabaab inta weerareen ka qabsadeen meesha, ma maqlaysa. 4 sano saas u samaysan yihiinba, xeryo ku xareysan yihiin, ma babaxaan. Marka operation loo baahdo ayaa loo diraa. Operation marka loo baahdo siyaasi ah ayay aadaan, ama gobollada ka dhacaya ama magaalada Muqdisho caasimadda ka dhacaya. Cadow shuqul kuma laha. Daacish lama dagaalamaan, Shabaabna lama dagaalamaan.
Ma isku xidhan yihiin iyaga iyo ciidamada kale sharciga?
Kama amarka guud way hoos tagaan, laakiinse amarka toos dad gaar ah ayaa amarka siiya.
Haramacad marka Xijaar ma hoos tagto?
Xijaar ma hoos tagto, awoodoodan ma laha, wuu ogyahay sida laftiisu. Wuu garanaya.
Kuwa Gorgora Odawaa ma hoos tagaya?
Ma hoos tagaan, wuu ogyahay, wuu garanaya.
Marka kuwa wale waxaad
Waa magacyeel, dad isku magacyeel meesha ka joogaya, laakiinse awaamirta meesha ka qaataan ragga maamula iyo saraakiisha maamula meesha ku xiran yihiin waa la yaqaanaa. Wax hadda qarsoodi ah ma ahaba. Dadka siyaasadda Soomaaliya ka shaqeeya way yaqaanaan.